Dhaqankaa burburay iyo waxyaalaha inagu soo biiraya miyaad wax ka tidhi? Muxuu ahaye, haa, runtii waan ka tiriyey. Muxuu ahaye, waxaan idin akhrin doonaa maanse Xaq Dhowr la yidhaahdo oon arrimaha kaga hadlayey. Muxuu ahaye, oo ah sida waxyaalaha social media ka dhex dhaca iyo arrimahaas oo dhan. Xaq Dhowr waxay tidhaahdaa, iyo qofku inuu qof wanaagsan noqdo oo xilkiisa guto oo iska ilaaliyo waxyaalahaas oo dhan. Waxay ku bilaabataa: naftiisa qofkaan xushmayn, damiirkiisuna xishoon, ayaa aadmiga xagto xumaantoodu wadwada.
Wadwada.
Haddaad aragtaan xinlow xajiin noolaha marshoo ceebaha xaashiya ku qora, xaqiiqdii wuu bukaa, xiskiisa dhaliil jirta iyo kalsooni ku xoog shogtuu xalkeedii baadhaya.
Xalkeedii baadhaya.
Qofkan badanka dadka caayaya waa qof isaga kalsooni darro ku jirto oo isleh, muxuu ahaye, haddana aduu hore u socon kara, bal qofka kale soo qabo.
Soo qabo.
Qofkii isxaq dhowraya wuxuun buu xeeriyaa. Cawrada xaawalayda iyo xubnaha taranka ee asturan xalaal ruux lagu dhaliyo qof curi kuma dhiiran karo xaashe inuu soo sawiro. Xarfaa jira aan la qorin, xadhkaha qaar baan la jarin, xog oo dhanna lama bandhigo. Waxa laaliya waxaad ogta oo dhan lama wada sheegade. Ogow xaragadu ka weyn hugaad xidhatay iyo dharkee, xujooyinka qaar ha falin, hankaagana soo xanjaar ku daar xidigaha qarkoo xidigaha cirko, xaajooyinka qaar ka faan. Sida aad muxuu ahaye maryahaaga ay tahay inaad u nadiifiso oo kale ay tahay inaad dhaqankaagana aada u nadiifiso.
Maasha Allah.
Ayay tahay dhaqankaagana inaad u nadiifiso. Waxaad iskala weyn tahay oo tidhahdo anigu waxaa ma geyan waa inaad leedahay.
Sax.
Ogow xaragadu ka weyn hu aad xidhatay iyo dharkay, xujooyinka qaar ha falin, hankaagana soo xanjaar ku taar xidigaha cirkoo, xaajooyinka qaar ka faan. Xisaabi naftoo isqabo, xuduud weligaa lahaw, xad iyo meel ku cabiran, meel aanad dhaafin iyo wax ku qabta wayna jiraan. Hadduu jiro xagal kadaac, ha uri sida xaarwalwaal. Qofka iintiisa iyo dhaliishiisa keliyana ku muuqan. Ha noqon sida xoolahoo sidii xayawaanka qaar ha xuubsan dadku ha cunin. Ha xulan nabarrada qof kale. Ha xaasidin hana xintamin. Ha xamo noolaha dhammaan. Ha xadin oo tuug ha noqon. Ha soo jaran xirribahoo ha xiran sunnaha indhaha. Ha noqon ruuxaan xishoon. Ha noqon xadhig lama sitaan. Ha noqon xaaraan kalkaal. Ha noqon xuuraan warqaad. Ha noqon xaabada dabka iyo xansaska jahanaba ka shidan. Xilkaada haysana dareen kolay xoolaha ku daya xuquuqda naflaago. Inaad qof nool tahoo keliya ayaa kugu filan inaad xil hayso. Qofnimadaaba xil ah oo mas-uuliyad leh. Xilkaad haysana dareen kolay xoolaha ku tahay xuquuqda naflaa ogow. Xaqaan isku leenhiyo hagoyn xididada bulshada. Xurmadu yay naga dhammaan, xanaaqaagana yaree, xamaasad nool ha noqon xasaasiya oo la diro. Dantii loo soo xushiyo xalkii doon lagu lahaa nimaan xalinoo dhammayn, dalkeennana aan xafidin. Hadduu xadhig meel ka jiro ayaan sidaad xuu caarata ayaan xiiso kulule. Warkii xurguf beeray iyo mareegaha lagu xintamo xumaan iyo ceeb ha gelin. Waa baraha bulshada. Baraha xiisaha leh ay bulshadu ku xidhiidhayaan xaaraan ha kusoo bandhigin. Ha moodin inaan xaqluhu xisaabin wixii la qoro. Dadka qaar baa odhanaysaa uma malaha wixii la qoro inuu Ilaahay xisaabiyo uma haystee, wixii afka laga dhaafo.
Afku
Ha moodin inaan xaqluhu xisaabin wixii la qoro. Xus oo weynaha adeec, hur oo xoolaha sakee, xul oo sadaqada muquun, xun iyo xaaraan ka soon, xakiimka ka doon gargaar, xamdiga badiyo guddoon, xiskaa Rabbi kugu galladay. Ilaahay wuxuu xushaa qofkii xumo ruux ka dhacay, xilkiisa dadshee qarshee, xasee ceebaha dadkana gob iyo xaalkeeda yeel. Halkaasay ku dhamaataa waa sidax dhowrna.
Maasha Allah.